Iyo hooyadaaba isku go iyo qaranka iyo nacdali kortayda, dastuurka iyo jamhuuriyadda iyo golayaasha iyo waxaa sheegaysaan iyo labada daamood Xajis cirka wada eegaan waa midda la doonayo. Gudnimo la wada leeyahay waa taanu doonayo. Soo maydaan odhan Garxajisa gumoobo, hablahooda ha la gurto oo naaska ha laga qaraaco oo iyo madaxa sare u qaadin oo siyaasiga ha la xidho oo gaadhi ha la jiirsiiyo, suldaanka Madheera ha lagu tuuro, 600 600 ha loo xidho, oo ururadu furan, oo waa kufaartii Quraysheed, oo madaafiicdu furan, oo qoraalku furan, oo dhicitaanku furan, oo la daba socda. Shirkii Camp David iyo 54 iyo 53 iyo waxaa ka sheekaysaan, taladu taa may ahayn. Taladu waa hala jabo. Sheekaysaan, taladu taa may ahayn. Taladu waa hala jabo. Ayaha jabaan waa Garxajis, aakhiraha loo diro. Taa maqlaysaan. Haddaba waxaad tegaysaan, annaguna kursigaa sheegaysaan aanu weyno, idina waxaa walaaqanaysaan aa weydaan. Haddaa maqlaysaan, Gooja Cadda dambe oo la fadhiyayaana ma jirto. 3000 oo wiil oo labada Muuse iyo Sacad Yoonis hogaaminayaan iyo kaan reer Gabdooneen ka keena ceelka Hargeysa iyo saddexda Burco fadhiya iyo ka Muuse Cabdaleen bartaa ka keeno, waa 3000 ee aan leeyahay kaale ee saanada hubkeennii qaybteenna qaadanay. Dhulbahantana waddadaas uga baxaya deegaankiisu xag Gooja Cadda laysuga haysana. Afar Habar Jeclaa fadhiya, markay 3000 oo wiil ah arkaan waddadaasay ka baxaya. Caynaba u yaqaan, Lascaanoodna ma laha, deegaanka beeshaydu degtana ma laha. Haddaa maqlaysaa, ninkii markaa Habarawal iyo Habarawal dawladu tay u shaqaynayo, meel kale ka wareeg oo Dhulbahanta kala dagaalam, Qorilugud ka dagaalam. Maxaa Gooja Caddi keligaa ku dhigaya oo saanadina ka goday, hubkina ka dhigtay, rasaastina ka goday? Sir ciidan maaha, waa qorshe meesha yaallo, dhanna looga dhaqaaqayn oo bartiisa yaalo loogu tegayo. Ma fahamtay? Ma malaynaya gaas dhagoolka iyo reer miiga iyo ka yar iyo ka fadhiya iyo ka jooga iyo ka waddada fadhiya. Islaanta maqaaxida karidee Sacad Yoonis ayaa aniga qadka telefoonka igu jiraysa. Haddaa maqlaysa, kacagafta xabaalaha wadareedka qodaya ayaa qadka telefoonka noogu jiray oo meydka laamida u daadinaya. Intuba waa diyaar. Soo toddoba guutoo Dhulbahanta iyo wixii siyaasi dalka joogay iyo labadii xisbee Muuse watayba Dhulbahanta bay noqon. Haddaa maqlaysaan, xalaale waxa dalka joogaa waa Garxajis oo Garxajis bay yihiin. Ciidamadaasay ku daba faylaya. Waa maqlaysaan? Intaa wey, intaasaana loo diyaar garoobaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, oo aan dhammaantiin ba idin leeyahay hambalyo, hambalyo, alif mabruuk, dalka iyo dibaddaba. Hana uu waxa weeye hallibiqsanina. Xaaladii u dambaysay kala guurka baa lagu jiraa, dal iyo dibadba heegan ku jira. U diyaar garooba arrintaa. Dhallinyaradu sa heegan ha u ahaato, qurba joogtu heegan ha ahaato, carruurtu heegan ha ahaato, ciidamada booliiska ee Somalilandta ku jiray belweynta Garxajisa heegan ha ahaadaan, inta militariga ku jirta heegan ha ahaato, ciidanka immigrationka waxaa la faraya inay heegan ahaadaan, kuwa xuuraanka iyagana la shaqeeya annagana nala shaqeeya heegan ha ahaadaan, dhalinyarada mujaahidiinta 70% Ilaahay beeshan ku manaystay ee soo majeystayaashii heegan ha ku jiraan. Hargeysa heegan ahaw, Burco heegan ahaw, Ceerigaabo heegan ahaw. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed, saasaa loo taagnaanaya iyo hablaha sabaayadda duwaya. Waa fahamtay mar malaynaya. Markaa ninkii seexdaa Siciid dibi dhala, hurday nooma taallo. Waxaa lagu jiraa kala guurkii, xaaladihii u dambeeyaa lagu jiraa. Any minute, saacad walba waa inaad heegan ahaataan oo heegan u ahaataan oo u soo lanaataan. Waana kala guurkii Somaliland. Siyaad Barre 30 sanuu laacday, 30na dimuqraadiyaddii ka horreysay baa lagu jiray, 30na Somaliland baa dhammaysatay. Wax 30 dhaafaa ma jirto. Wixii dhaaf ka dambeeyaa waa buuq. Labadii sane sanadka ka dambeeyeyna walla hawadaynu isla maraynin. 30 dhaafi mayso, sidii Alla qoray weeyaan, sideedana loogu talagalay. Waa fahamtay mal malaynaya. Waa taa burburtay, dunidii ka burburtay, caalamkii ka burburtay, militariyaanu burburtay. Inta yar ee habraha ee Burcaya Hargeysa la kala joogaana waa laba daamood, daamuuna waa kala go-aya. Waxaanaynu iminka u sheegaynaa waa inay Burcana laba daamood noqoto, Hargeysana laba daamood. Dalkii dowladda kale la sheegayaa waa tii, waxaa kala waa burbureen, walaalayaal. Dalkii dowladda la sheegayaa waa tii. Ictiraaf baa la qof caawa ka sheekaynaya iyagoo aan harti qof ka joogin. Ma qaran baa laga sheekaynaya? Ma nabaday Somaliland iibin jirtay baynu ayaynu idaacad la taaganay? Ma dimuqraadiyaddii ay iibin jirtay iyo nabadgelyaano Soomaalaanu dhaana Somaliland Somaliland Cabdiwaraabi? Odayaasha ma odayaal baynu haysanaa? Saleebaan oo cadhaysan baa bartaa fadhiye ood moodo cirfiid soo cadhooday iyo Ibliis cirka laga soo tuuray. Xaalada la gaadhsiiyo. Horta naga taga. Horta Garxajis waa nacaa, shan baan isugu daray, labana waan kuugu daray.
Sheekaynayna ma qabrigii Siyaad Barriyo waa nalalaayediye salaamtii baynu dul fadhinaa? May wey. Saaka waxaynu ka hadlaynaa waa Burcoy laba daamood, Hargeysoy laba daamood. Dowlad aynu kala diraynaa ma jirto, waa laba daamood. Reer Booramana calankoodina way iska sitaan buluugga ahaa, maamul goboleedkoodii Awdal Statena way iska sitaan. Waxaan kalena waa ku meel gaadh, parking bay ku jiraan. Gawaarida ka horreysa markay baxaan way baxayaan, ayar bay baxayaan. Gaadhiga u horreeya lasoo qaadayana Boorama laga keenaya. Labada xaajiyadood iyo saddexda booliis ee Habara Wale halkaa fadhiya, malakulmoodka odayga ka ilaalinaya biduuni shuruudba gobolkaasi calankiisa u taaganaya biduuni shuruud. Annaguna waxaanu leenahay, daani waxay daan ugu tallowdaa waa xasarad iyo edabdar. Daani waxay daan ugu tallowdaa waa xasarad. Waxaa laysu sheegayaana taa weeye, waxaa lala aamusanyana taa weeye. Dhanna nacaybkii baa laga wadaa iyo xumaantii iyo oohintii iyo baroortii, dhanna awood baa laga laayay. Marka haddii la isla meeraysto, aa furan libaax baa ka hor imanaya, harada furan laysu joojin maaya. Marka la yidhahdo un bay habeenkii seexanaysaa. Balwa soo bax, soo bixi maayo, soo bax, soo bixi maayo. Haddaa innagana guryaheenana waxaa ka daaran soo dhala hooyo dhexdeediyo feedhaheeda, haddaad soo dhaafi weydo dhilasho kama baqsanayse. Dhammo waxa nala wanaagsan inay dhaqso kala timaado. Soo dhala hooyo, soo dhalan maayo ku jir. Adiga iyo hooyadaaba isku go-aya qaranka iyo nacdali kortayda, dastuurka iyo jamhuuriyadda iyo golayaasha iyo waxaa sheegaysaan iyo labada daamood ee qabiil wada haysto, qabiil weliba daantiisu haysanaya. Maqlaysaan? Halalaala marka yidhahdo laysu joojin maayo, reer siduu dalka u joojiya ayuun baa la odhanaya, dib u seexanaysaa. Haddaa qururub leeda libaaxa kayntaa ka toosin yahay. Tan aan ogahay buu og yahay, inamu weydiiyeen. Damiciisu wuxuu ahaa inankiisu darajada u xidhay iyo carruur la toogtoogto iyo quusgoyn. Dad quusanaya miyaynu quusanayna? Dhulbahanta malaayiin ka dhintay caawe oo naf iyo maal iyo hantiba geliye, qof Dhulbahanta weydii inaad quusanayso Somaliland kusoo noqonayso. Rag baa yidhi xaalad wadahadal ha la gaadhsiiye. Soo maqlaysaa? Somaliland baa xaalad burbur la gaadhsiiyey oo dibaddii ka burburtay, oo military ahaan u burburtay, oo dhaqaale ahaan u burburtay, oo guryihii looga baxay, oo dhaqaalihii looga baxay, oo dekadii looga baxay, oo Wajaale aa maqlayseen ganacsatadii oo burburtay. Somaliland baa saaka taagan xaalad ay ka baxda Gooja Cadde. Maaha Dhulbahanta inuu taagan yahay xaalad la gaadhsiiye xaalad wadaha. Automatically Somaliland baa burburtay. Haddaa maqlaysaa? Markaa sababta joogsigan keenaysa waxa weeyaan iyo hakadkan keenaysa waxa weeye Somaliland Dhulbahanta burburiyey oo dhan Harti iyo Huwan iyo dowlado kale. Iyo ciidanka Puntland maalin ma gelin. Harti maamul buu leeyay ugu weyn oo guuna gaboobay. Waa maqlaysaa? Oo boqortooyadu horkacayso. Ciidanka Daraawiisheed ee ciidanka Puntland bartaasay fadhiyaan, danaa gacanta ku hay. Maalin quraata caalamkuna ma qorin, joornaalle ma qorin, ciidamo Puntlandaa soo galay oo dagaalamay. Waxba ha eegin gaadhiga Ciise Maxamuud iyo gaadhiga Cumar Maxamuud. Naf iyo maalba reer Dhulbahanta la yidhahdo Siciid Hartiyeeda ayaa meeshan ka saaray reer kale. Waxaan dambanay dagaalada culisba intay dhaceen ba may mane goor dambe yimaadeen. Ehelkiiyo qaraabada u timi ee soo carartay, dee soo carartay markii la yidhi yair Samaalaha ay yimaadeen. Haddaa maqlaysaa? Dhulbahanta ayaa laba iyo saddex iyo laba maamul 32 jirsaday 5 bilood gudahood ku qabo oo ku burburiyey oo gaadhsiiyey xaaladda noocaasa inuu sidaa u hadlo Faysal Botan oo ugu dambeeyey, generaalkii ugu dambeeyey hagay saakana dibadda ka joogo ka meeraysa. Soo maqashay? Marka waxaa halkaa istaajiyey waa powerka iyo awoodda aan leedihiin. Maaha hadday Ciidagala tihiin iyo haddaa Habar Yoonis tihiin iyo haddaa reer Guuleed tiidiin iyo haddaa Muse Cabdalla tiidiin iyo haddaa Muse Ismaaciil tiidiin iyo haddii ururkiina uu yahay Barwaaqo iyo haddii ururkiina uu yahay Faarax Guuleed iyo haddii ururkiina uu yahay Baha Guuleed iyo Faysal iyo haddii ururkiina uu yahay Muse Ismaaciil iyo Daamir iyo haddii suldaankiina iyo caaqilkiina uu yahay oo haddii shalmadiinu tahay Shukri Baandaro oo haddii baastadiin iyo hudheelkiinu iyo taladiinu oo Star tahay oo Kaah tahay oo Carwada tahay oo Khadar Ambasador talinayo maaha. Oo hataa beel Garxajis la yidhaahti.
Oo siyaasaddana hal meel ku shubtay, taladana hal meel ku shubtay. Babadaasu nin waliba ka baqanaya. Ma maqashe? Ta xidhanna waa taa the most powerful, inay saacad hubku ku imanayo, saacad lacagtu ku imanayso, saacad siidhigu ku afuufmayo, mudaharaadku saacad ishidayo. In history of Somaliland iyo taariikhdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre ee uu 32-ka sanna xukumayay, aan iyar idinku celiyey, iyo 32 sanoy Somaliland dhisnayd iyo 60-kii markii calanka la qaatay, Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ingiriis markuu dalka xukumayay, Ottoman Empire markay timi, Talyaanigu markuu waqooyiga soo galay, taariikhda laguma hayo mudaharaad la mida mudaharaadkii dalka aynu ka dhignay 11-ka August. Xataa dhagaxtuurkii Siyaad Barrena ku dar, oo hal mar ka wada isdaadhmaa shanta gobol ee Somaliland. Waa fahamtay maan malaynaya? Hal mar ka wada isdaadhmaa oo capacityga iyo dawaqa iyo khalkhalka intaa leeg leh. Waa fahamtay maxay ahayd? Because waa one single wire. Yaana lafdhabar u ahaa? 90% waxaa lafdhabar u ahaa beelweynta Garxajis. Ha ku jiraan beelaha isbedel doonka iyo ummadii kale soo baxday, laakiin yaa shiidaalinayay Ceerigaabo? Yaa shiidaalinayay Burco? Yaa shiidaalinayay Berbere iyo Hargeysa? Waa lafdhabarta, waa beeshan, waa magaca G36.